Hadalkaas waa iska war barobaganda ah. Guulana Shabaab lama wareegin, ciidamada dowladda ayaa jira, dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Nimankaasna waana la riixay, welina waa lasii baacsanayaa. Dharka ay gashan yihiin caag saddexlahay wataan. Dadkan hadday u yimaadiinna waxay la cunayaan, lacagtana waa ka qaadanayaan, xoolihii waa ka qaadanayaan, ilmihii waa ka wadanayaan, xaasaska xataa waa ka wadanayaan, gabdhahooday xataa wadanayaan. Maasantaa Sakariyow, meel fiican ay marayaan howluhu iyo dagaaladu. Waxaan joognaa degmada Cadale oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, halkaasoo shaqo fiican iyo abaabul fiican ay ka wadaan. Dagaaladuna nimankan khawaarijta ah ee gobolka soo galay si fiicana loo jebiyey oo dibaa loo riixay, wixii ay rabeenna waa u suurtageli waayeen.
Waa gartay, goobihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhaceen faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waa mahadsantahay Sakariyow. Goobihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka dhaceen sidii deegaanada ama meesha la yidhaaho Sumadaale ama Laba Garas ama deegaanada kale ee eriyadaas Xagarey, nimankaa waa lagu jebiyey. Ulajeedadii iyo qorshihii ay lahaayeen ee aheeday inay deegaanada Shabeellada Dhexe ay qalalaaso geliyaan ama ay qabsadaanna waa u suurtageli weyso, horumar badan way samey waayeen.
Waa gartay, waxaa la leeyahay Guulane Al-Shabaab ayaa la wareegay, warkaasi maxaa ka jira?
Hadalkaas waa iska war barobaganda ah. Guulana Shabaab lama wareegin, ciidamada dowladda ayaa jira, dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Nimankaasna waana la riixay, welina waa lasii baacsanayaa. Abaabul fiican ayaa socda, insha Allahu tacaalana waa laga adkaa doonaa oo gacantooda laga bixi doonaa deegaanada yaray ku sugan yihiin.
Waa gartay xildhibaane, kulamo ayaa ka socday Cadalle oo xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta, kulamadaasi maxaa looga hadlaya?
Kulamadaas waxaa looga hadlayay sidii khawaarijta nimankan gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka midaba soo galay sidii dib loogu celi lahay loona sii raaci lahay, kuwaasoo aan ahayn niman hadda xoog leh oo ah ilmo yaryar oo inta lasoo qalday koox koox marba meel loogu raro, sidii dib looga saari lahay deegaanada. Qorshahaasna meel fiican oo maraa, waa insha Allahu tacaalana waa lagu guulaysan doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo.
Waxaa la leeyahay dadka deegaanka way ku kala qaybsan yihiin dagaalka, sababtaas ayaa keentay madaxweynaha in halkaasi uu tago oo uu la kulmo, warkaas maxaa ka jira?
Wax dadka deegaanka oo ku kala qaybsan ma jiraan. Shicibka ama dadka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan deegaanka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe, dadku qayb dadba meel uu degaa, cid walbana meesha ay degta ama ay ku eedan tahay way ka abaabulan tahay. Dhanka kale waxaa socda inay dadku deegaan deegaan ay isugu gurmadaan deegaanada ay culeys soo fuulo. Shaqo fiican ayaa ka socota, wax kala qaybsanaana iyo wax iskhilaafana kama jiraan.
Waxaa jira war sheegaya in ciidamo ama macawisley ka imaadeen dhanka gobolka Hiiraan inay soo gaareen gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Ciidamadaasi ujeedkoodu muxuu yahay?
Sakariyow, dadku waa isku mid, waa walaalo, waana isku dad, waa isku deegaan. Ma ahan wax hadda ama dhibaata ay ku sugan tahay haddii ay yimaadaan, sababtoo ah waana dad wada dhashay in la isu kaashto. Marka dadkaanu haddii meel culeys soo fuula gobolka Shabeellada Dhexe soo fuulana, gobolka Hiiraan dadka jooga way usoo kaalmayn karaan. Haddii gobolka Hiiraan culeys fuulana, gobolka Shabeellada Dhexe dadka degan waa iyaguna waxa waaye waa u kaalmay karaan, sababtoo ah dadku waa dad walaalo ah, waa isu gurma karaan, waa isgarabsan karaan. Marka wax hadda xasaasiyad laga qaadaa ma la isweydiiye maba ah.
Saacadaha soo socda maxaa la filan karaa?
Saacadaha soo socota waxaa la filan karaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, sidii rajadayna tahay, nimankaas khawaarijta ah deegaanada ay soo galeen in laga nadiifiyaa la filan karaa, oo dowladdu ama heer federaal ha ahaato ama heer state gacan ku-haynta ay si buuxda ula wareegaan.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad xildhibaankoodii tahay oo aad Hirshabeelle ku matasho?
Waxaan ugu baaqayaa inay iskaashadaan, inay garabsadaan nimankan khawaarijta ah ee dhiigooda iyo dheeftooda iyo cirligoodaba doonaya inay la wareegaan, ay iska kaalmaysadaan, sababtoo ah nimankaanu haddii ay yimaadaan oo ay dadka ay u yimaadaan, waxa ay wataan nimankaanu waa dharka ay gashan yihiin caag saddexlahay wataan. Dadkan hadday u yimaadiinna waxay la cunayaan, lacagtina waa ka qaadanayaan, xoolihii waa ka qaadanayaan, ilmihii waa ka wadanayaan, Xaasaska xataa waa ka wadanayaan, gabdhahooday xataa wadanayaan. Marka waxaan leeyahay, intii laydin gumaysan lahay, isu kaalmaysta dadkan inaad iska saartaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.